Magacaygu waa Maxamed Cumar Jimcaale Saylici, ku magac dheer. Annagoo ah waxgaradka degmada Hurwaay iyo culamo owdiinka iyo dhallinyarada, cabasho aan ka qabno qashin ay nagu soo gureen gobolka Banaadir oo laga soo aruuriyey magaalada Xamar 17-ka degmo inteeda kale. Qashinkaasoo innaga naloo soo safriyey, iyadoon loo aaba yeelin dadka in meesha dadku nool yahay, in qashinku dhibaato yahay, inuu dhibaatada dadka meesha deggan u geysanayo iyo duunyada iyo degaanka, ayaa qashinkii annaga naloo soo safriyey degmooyinka Xamar laga soo aruuriyey. Waxaan la soconnaa qashinkaas in degmada Madiine laga soo raray, in guddoomiyaha gobolku yidhi meeshaan bilow aadan kuma nool iyo qashinkana islama noolaa karaan, bilow aadan iyo dadkan iyo qashinkaanu islama noolaa karaan iyo nafleey. In la yidhi marka meeshaan Hurwaay ha lagu dhaqaajiyo, bilow aadankii la noola oosa qashinka la noolaa karin miyaan Hurwaay ka mid ahayn? Waa su'aal aan guddoomiyaha su'aalayno. Guddoomiyahu waxaan is leenahay labada degma kalama jecla, wou soo wada xakumaa, laakiin waxaan is leenahay Madiine waa degganaa jiray oo wuxuu ka warqabaa waxa dhibaatada u ah, laakiin Hurwaay weli ma uusa deginaan leenahay oo waxa u dhibaatada kama oo warqabo. Guddoomiye, Hurwaay wixii Madiine laga soo raray in loo soo raro xaq uma laha, xaq uma laha. Waa dhibaato degaan laga soo raray, degaanna loo soo safriyey. Ma garan karno. Waxaan maqli jirnay hubka nuglayrka iyo qashinka meelo ayaa lagu baraweeyaa aan wax danahoo laga leeyahay aan la arag. Ma waxaan u qaadan karnaa Hurwaay inay tahay meelihii qashinka loo soo safrinayo wax danahoo laga leeyahay aan la arag? Sidaasu ma mas-uuliyad baa? Ma islaamnimaa? Ma ehelnimaa? Ma dowladnimaa? Ma waxaan leenahay waa maya. Waxaan rabnaa qashinkaas in nala ka joojiyo, midka la soo wado kii la keenana nala ka qabto. Haddii dowladnimo jirto, haddii gobol Banaadir jiro, haddii mas-uuliyadu jirto, haddii xushmadu jirto, haddii bilow aadanimo jirto, waxaan leenahay qashinkaas nala ka joojiyo. Waa talo, digniin. Dadka baabuurta wata oo qashinka lagu soo rarayo oo la yidhi Hurwaay geeya ee dadka ku nool iyo dunyada ku nool ku baabi'iya, waxaan leenahay ka jooga, waxaan leenahay ka jooga, waxaan leenahay ka jooga. Haddaad ka joogi diidiidna, dadaan nahay dhibaato loo soo wado, go'aanaana ka qaadanaynaa, go'aanaan ka qaadanaynaa, go'aanaan ka qaadanaynaa. Laakiin marka hore waan idin digaynaa, waan idin digaynaa. Qashinkaas ha soo qaadinina, gaadiidkiinna ha ku dhibaataynina, lafihiinna ha ku dhibaataynina, dadka muslimka oo degaanka degganna ha ku dhibaataynina. Saasaan idin leenahay adinka. Waxaan leenahay mas-uuliyadda kale oo gobolka Banaadir ka sarraysa waa maqlayaan cabashadeenna, waa maqlayaan dhibaatada naloo geystay, waa maqlayaan arxandarrada, waa maqlayaan in inta degaan laga soo raro qashin oo la yidhi waa ku baaba'ayaan, degaankana lagu baabi'iyo. Bal intaasu meesha ay cidda ay qabato in la yidhaha qashinkan lalama noolaa karo oo degaan laga soo raro, degaan kale in la keeno, cidda ay qabato bal ha la weyddiiyo. Waxaan leenahay ciddii arrinkaas maqlaysoo mas-uuliyaanu arrinkaas ha ka hor tageen, ha ka hor tageen, ha ka hor tageen. Haddii hadalkanagaas la maqlo oo cabashadannada la maqlo oo digtiintannada la maqlo oo dhibaatada aan qabna la maqlo oo la dhegaysan waayo, dadaan nahay dhibaato lagu wado, waan tashanaynaa, go'aanaana qaadanaynaa, go'aanaan qaadanaynaa. Hanala ka joojiyo, hanala maqlo. Dadaan la dhibaataynaaba laga faka waayey oo aan intaasoo dhiba loo geyn, dad la dhibaateeyey oo awal hore aan wax loogu qaban oo aan degaankooda laga warqabin oo aan dowladnimo gaarin oo qashin aan laga qaadin oon isbitaaladii laga xidhay oo laga xidhay jidadkii oo awal dhibaataysnaay ee haddana qashinkii lagu soo raray, Ilmihii markay xanuunsadeen oo qashinkii ku xanuunsadeen iyo haweenkii, meeshii isbitaalkii loo qaadi lahayna waa laga xidhay, waa laga xidhoo meelay u soo maraanay waayeen. Aryay qabataa, aryay qabataa, aryay hore hadda ka hor u qabatay. Waxaan leenahay hanala ka joojiyo, hanala ka joojiyo. Haddaan nala ka joojinna, insha Allah waxaan yeelayna waan sheegnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yidhaha Cali Rooble Cabdulle. Waxaan ahay Cali Afweynaa lagu naanisaa. Waxaan ka nahay cabasho qashinka dad muslima lama noolaa kara inta la yidhina laga soo dhaqaajiyey ee anunka dhexdaayan lagu soo shubay ee mataqaanaa loo keenay. Aan cabasho ka nahay oon dacwo ka nahay oo mataqaanaa dadkayni oo wada jiran yahay, carruurtii ay isbitaal wada gashay, shuban iyo mata ku soo wada kuday. Waxaan dood ka qabnaa dhibkaas mataqaanaa naloo keenay. Aan dacwo ka nahay saakay. Waxaana dacwo uga nahay in laga soo qaado muslim la yidhaahdo lama noolaa kara qashinku, anukana naloo soo qaado sidaa na loonaa karno camal. Haddaan anuku nahay looma ooyaan, looma ooyaan. Haddaan nahay shacabka mataqaanaa Hurwaay nawaaxigiisa deganaan nahay, haddaan shacab mataqaanaa shacabka dowla mataqaanaa Soomaaliya aana ka mid ahayn oo laaji mataqaanaa meesha iska soo degan nahay ee sunta iyo mataqaanaa waxa lagu baraweyhayo mataqaanaa kiimikada barawana ka qaadayo waa gaarkeeda. Laakiin haddii mataqaanaa dad Soomaaliya oo shacaba aan nahay oo mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed ka mid nahay, shacab Soomaaliyeed laga soo qaaday, shacab Soomaaliyeedna loo keenay, waxaan rabnaa dhibkaas naloo geystay in nalaka dul qaado. Oo waxaan u sheegaynaa dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, arrimaha wasiirka arrimaha gudaha inay naga qaadaan waxaas ayuu ka meesha ka madaxa maamulka ayuu ka ahaaya. Qashinkaasaan ka cabanaynaa in nala ka qaado urka iyo qurun kale. Ciidan maa la keenay asigana mataqaanaa arrada mataqaanaa ka shaqaysaaya. Dhulkan ayaa soo fiirsan weynay. Dad inay rabaan inay dhulkoodii soo fiirsadaan, soo arkadaan, inta la qabtaa la ganaaxa $70 laga qaaday nin iyo naag oo dhulkoodii mataqaanaa soo fiirsanaya kaliya. Dhibkaas oo mataqaanaa ciidanka meesha jooga oo nagu haayo iyo dhibaatada intaasna waa ku jirtaa oo ka cabanaynaa. Waxaase nooga sii daran oo sanka noo duuban yahay oo ilmaha iyo carruurtaay mataqaanaa jirre u keenay qashinka meesha lagu soo shubay, qurunka meesha lagu soo shubay oo yaalla oo mataqaana lagu daldalaayo. Waxaan rabnaa in laga qaado